Cole Palmer ayaa loo magacaabay ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee PFA xilli ciyaareedka 2023-2024. Aniguna Cabaas Baadal ayaan ahay. Saaxiib, intaanan kula wadaagin muuqaalkan, waxaan si xushmad leh aan kaaga codsanayaa inaad isu follow garayso. Sidoo kale hana ilaabin inaad nagula saaxiibto barteen YouTube. Mahadsanid. Ciyaaryahanka kooxda Chelsea Cole Palmer ayaa loo magacaabay ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee PFA xilli ciyaareedka 2023-2024. 22 sano jirkan oo sidoo kale loo magacaabay abaalmarinta sare ayaa ku riyaaqay ololihii ugu horeeyay ee Chelsea, isagoo dhaliyay 22 gool, 11 kalena caawiyey 34 kulan oo Premier League ah. Ma jiro ciyaaryahan ka tirsan Premier League diiwaangeliyay ku lug lahaansho ka badan Cole Palmer dhinaca goolasha, waxaana uu ka qayb ahaa xulkii England ee ka qayb galay Euro Cup 2024. Cole Palmer ayaa abaalmarinta ku garaacay xidigo ay ka mid yihiin Alejandro Garnacho, Kobbie Mainoo, Michael Olise, Joao Pedro iyo Bukayo Saka. Cole Palmer waa ciyaaryahankii ugu horeeyay ee Chelsea ah ee ku guuleysta abaalmarintan tan iyo Eden Hazard, kaasoo abaalmarinta ku guuleystay xil ciyaareedkii 2013-2014. Guuleystaha kale ee Blues waa Scott Parker, kaasoo ku guuleystay ololihii 2003-2004 kadib markii uu kaga soo biiray kooxda Charlton Athletic bishii January.